Maanta waxa aan ka hadlaynaa waxa loo yaqaano infekshanka arooska iyo qofka u nugul inuu ku dhaco marka laga hadlayo lamaanaha guurkooda uu cusub yahay. Marka hore, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe, share garay. Qaybta hoose waxaad noogu reebi kartaa ra'yigaaga. Lamaanaha guurka ku cusub waxa ay isku arkaan xanuun loo yaqaano infekshanka arooska ama afka qalaad lagu yidhaahdo honeymoon cystitis. Infekshankan waa infekshan ku dhaca lamaanaha isku cusub, waxaana aad u dareema haweenka, waxa uuna ka dhashaa galmada, mana ahan xanuunadii la yaqiinay ee galmada la isugu gudbin jiray ee aan horay usoo sheegnay. Sidaasi darteed lamaanayaasha uma lahan aqoon badan xanuunkan, waxaana la dareemaa xanuunkan xilli la kala xishoonayo in arrinta laga hadlo ama la isku sheego. Waa ayna qarsadaan badanaa haweenka, tan oo keeni karta dhibaatooyin kale oo caafimaad. Waxaa laga yaabaa inuu shaki uu keeno ama far isku fiiqfiiq, iyada oo qof walba qofka kale uu ka shakiyo. Sidaasina ma ahan xaqiiqdu, oo waa wax labada qof oo isku cusub ka dhasha ee ma ahan xanuun qof horay u watay ama horay uu ula soo noolaa xanuunkaasi. Alle ayaa xubnaha taranka ku abuuray heerar difaacis infekshan ah oo kala duwan, waxaana ka mid ah in unugyada xubnaha taranka ay la dagaalamaan jeermiska, waxayna u diidaan inuu jirka gudaha uu u galo. Waxaa kaloo ku yaala xubnaha taranka qanjir u xilsaaran in ay soo daayaan dheecaano dila bakteeriyada iyo wixii la mid ah. Sidaasi awgeed, qof aan weli guursanin oo dhowrsan kama sheegto badanaa infekshanka xagga hoose ama khaasatan dhinaca kaadihaysta. Maadaama aroos la yahay, galmo la sameynayo, waxaa imanaya isbeddel ku dhaca jawiga guud ee xubnaha taranka, kaas oo hoos u dhigi kara difaacii jiray. Waxaa badanaysa fursadda jeermiska bakteeriyada in ay si sahlan labada qof isku gaarsiin karaan, tan oo ka imanaysa ficilada la sameynayo xilliga galmada. Tani waxay keenaysaa in jeermiska bakteeriyada ay ka gudubto ibta kaadida ka soo baxdo una gudubto kaadihaysta. Halkaas marka ay bakteeriyada ay gaarto way ku tarantaa, waxayna keentaa infekshanka loo yaqaano cystitis, oo ah micnihiisu infekshanka kaadihaysta. Ibta kaadida dumarka aad ayay u gaaban tahay, oo haddii bakteriya ay gaarto si sahlan ayay u gaari kartaa kaadihaysta, laakiin ragga ibtoodu waa ay dheer tahay oo waa tubo kaadida soo qaada oo xubinta ragga dhex marta. Sidaasi darteed waqti dheer ayay ku qaadanaysaa in jeermiska bakteeriyada ay gaarto kaadihaysta. Waxaa dhici karta in qofka ragga ah uu kaadiyo, sidaasna ay bakteeriyadii safarka ku jirtay ay usoo laabato. Waana sababta haddii aysan haweentu aqoon lahayn ay lamaanaheeda ugu eedeyn karto xanuunkan, maadaama ay iyadu xanuunsan tahay isagana uusan waxba dareemin. Markaa waxaa imanaya shaki ah in xanuunkan laga qaaday ninka, taasina sax ma ahan inta badan sida cilmiga caafimaadka uu noo sheegayo. Qofka marka uu ku dhaco xanuunkan waxa uu dareemayaa kaadida oo gubaysa, xanuunka lafta shuunka ama bisiqleyda, kaadida oo qofka ku hakanaysa oo uusan si raaxa leh u dhammaysan karin kaadida. Wuxuu qofka uu ku dhahayaa dhakhtarka, kaadida marka ay iga timaado dib ayay iigu laabataa ama way igu noqotaa ama igu carartaa. Haddii aad sidaasi maqashid, ogow in kaadihaysta laga hayo. Haddii aan xanuunkan la iska daaweyn, wuxuu kaloo qofka uu dareemayaa dhabar xanuun, xanuun galmada ah ama marka galmo la sameynayo oo xanuun uu dareemo, kaadida oo dhiig lagu arko iyo qandho dhaxan wadata. Waxaa jira dhowr qaab oo loo baaro infekshankan. Waxaa lagaa baarayaa kaadida iyada oo lagu arko astaamaha tilmaamaya infekshanka. Waa baaritaan fudud oo daqiiqado lagu ogaan karo, meel kastana laga heli karo. Wuxuu dhakhtarkaaga uu kuu qori doonaa daawooyin xanuun baabi'iyaal ah oo lagula dagaalamayo infekshankaasi. Daawada oo si joogto ah aad u qaadato waxa ay kaa baabi'inaysaa jeermiska dhibka kuugu haya, waadna ka caafimaadi doontaa Ilaahay idinkii, adigoo wax raad ahna aysan kuugu reebin. Haddaba waxa aan eegi doonaa sida aad uga hortegi karto arrintan.
Haweenka aqalgali raba waa u muhiim in ay tallaabooyinkan ay raacaan. Cab biyo badan oo fursad ha siinin jeermiska in uu kaadi haysta uu ku tarmo. Cab ugu yaraan 8 galaas oo biyo ah maalintii si kaadi haystaada ay nadiif u ahaato mar walba. Yarey cusbada badan, cabitaanka kafayga, biyaha warshadaysan, maxaa yeelay waxa ay ku saacidi karaan bakteeriyada in ay taran ay samayso. Isku day inaad kaadiso galmada ka hor iyo kadib. Nadaafadaada guud ku dadaal, hana isticmaalin subkiye aan caafimaad lahayn. Galmada kadib isnadiifi oo dhaqdhaqo oo horay ha ka jiifanin. Haddaba daawadayaal, sida aan horey usoo sheegay, Alle waxa uu xubnaha taranka uu ku abuuray heerar difaacis infection ah oo kala duwan, waxaana ka mid ah in unugyada xubnaha taranka ay la dagaalamaan jeermiska, waxa ayna u diidaan in jeermiska gudaha uu u galo. Waxaa kaloo ku yaala xubnaha taranka qanjirka u xilsaaran inay soo daayaan dheecaano dila bakteriyada iyo wixii la mid ah. Sidaasi awgeed, qof aanan weli guursanin oo dhoorsoon kama sheegto inta badan infekshanka xagga hoose ama kaadihaysta ku dhaca. Maadaama aroos la yahay, galmo la sameynayo, waxaa imanaya isbeddel ku dhaca jawiga guud ee xubnaha taranka, kaas oo hoos u dhigi kara difaacii jirka, waxaana badanaysa fursadda jeermiska bakteriyada in ay si sahlan labada qof ay isku gaarsiin karaan, tan oo ka imanaysa ficilada la sameynayo xilliga galmada. Tan waxay keenaysaa sidoo kale in jeermiska bakteriyada ay ka gudubto ibta kaadida ka soo baxdo una gudubto kaadi haysta. Halkaas marka ay bakteriyada ay gaarto way ku tarantaa, waxayna keentaa infekshanka loo yaqaano cystitis, oo ah micnihiisu infekshanka kaadi haysta. Infekshankan ku dhaca kaadihaysta had iyo jeer qofka, sida aan usoo sheegnay hore, waxa uu dareemayaa xanuun aad u daran marka kaadida ay kasoo baxayso. Laakiin inta badan marka aad dhaqanka Soomaalida aad eegto, lamaanaha Soomaaliyeed marka ay isguursadaan xanuunkaasina ay isku arkaan, waa wax iska normal ah oo caadi ah in lamaanuhu ay si wadajir ah ay isaga daweeyaan infekshanka. Waxaana inta badan lagula taliyaa marka goobaha caafimaadka ay yimaadaan lamaanayaasha in ay dawo isla mid ah ay qaataan si infekshanka loo wada suuliyo. Laakiin ogow, dumarka qaar raggooda ayay ku eedeeyaan infekshankaasi. Laakiin ogow, ibta kaadida dumarka aad ayay u gaaban tahay oo haddii bakteriya ay gaarto si sahlan ayay u gaari kartaa kaadihaysta. Laakiin ragga ibtoodu way dheer tahay oo waa tubo kaadida soo qaada oo xubnaha ama xubinta ragga. Sidaasi darteed waqti dheer ayay ku qaadanaysaa in jeermiska bakteriyada ay gaarto kaadihaysta. Waxaa dhici karta in qofka ragga ah uu kaadiyo, sidaasna bakteriyadii safarka ku jirtay ay dib ugu soo laabato. Waana sababta haddii aysan haweentu aqoon lahayn ay lamaanaheeda ugu eedeyn karto xanuunkan, maadaama ay iyadu xanuunsan tahay isagana uusan waxba dareemin. Marka waxaa imanaya shaki ah in xanuunka laga qaaday ninka, taasna sax maahan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalkan, share garey si lamaanayaal badan oo Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan, islamarkaasina ay u ogaadaan infekshanka arooska iyo sababaha uu ku yimaado iyo qofka uu ku dhaco iyo qofkuu u nugul yahay. Waxaan filayaa markan inaad fakar fiican aad ka haysataan mowduuca aan maanta ka hadlayno. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhe janaalkan, share garey. Waxa uu u gaar yahay cilmiga caafimaadka, islamarkaasina kumanaan ka mid ah Soomaalida ayaa ku xiran oo had iyo jeer ka faa'iidaysta janaalkan.